Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabannay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha bahwadaagta ah, hay-adaha bahwadaagta oo la shaqeeya iyo degmada Garoowe. Waxaana lagaga wada arrinsanayay sidii loo samayn lahaa isku xir loona midayn lahaa awoodda dhaqaalaha iyo mashaariicda la fulinayo. Si fiican baa looga wada dooday. Wax badan oo maaragtay caqabadihii laysla soo qaadayna waa laysla gartay, sidii loo xallin lahaana waa loo ballamay. Insha Allahu tacaala waxaa la samayn doonaa qorshaha degmada ee 5ta sano soo socota, kaasoo lagu midayn doono baahiyaha degmada iyo tuulooyinkeeda iyo deegaamada ay xukunto. Kadibna waxay noqon doontaa qorshaha dowladda Puntland ayaa lagu dari doonaa si ay qorshaha qaranka Soomaaliya qayb uga noqoto, insha Allahu tacaala. Hay-aduhuna waxay kula shaqayn doonaan qorshayaashaas la dejiyey ayay kula shaqayn doonaan dowladda Puntland iyo maamulka degmada Garoowe iyo dowladda Soomaaliya dhammaan.
Baa la casumay, laakiin waa mahad bay mudan yihiin inta ka soo qayb gashay. Maayarka iyo degmada Garoowe oo shirkaan ina ku casuntay iyo inaan wax isweydiinana iyana ammaanteeday leeyihiin. Shirka dulucdiisu waxay isugu soo dhacaysaa: war ma wada tashanaa? Soomaalidu waxay odhan jirtay shan ninoo isku tala ahna, saddex ninoo isku tala ahna hal tagoogaa ka baxda, saddex ninoo kala taga ahna saddex tagoogaa ka kala baxda. Waxa aynu leenahay warkac wada tashaneeyo, wixii isu keeneeyo, iyoynaan meel wada wax ku khasaarine. Cid kastaa dani ugu jirtaa, cidda fulinaysay ugu jirtaa, dadka loo fulinayay ugu jirtaa, cidda shaqada qabanaysay ugu jirtaa. Waxbaa lagugu soo siyaadinayaa markaad la tashato dadka iyo dowladihii hoose iyo degmooyinkii. Meeshaa wixii ka jiray baa laguu sheegayaa, waxay u baahan tahaa laguu sheegayaa, waxbaa lagugu siyaadinayaa. Dhibaatada ayna haysaa waxa weeye burburkii sidaynu u gallay, ama hay-adaha ha noqoto ama dadka dowladda u shaqeeya ha noqotee, sistamkii burburkaynu la qabsannay. Waagii hore oo dowladdu jirtay cidina iskama meel iskama aadi jirin. Barasaabkaa laga bilaabi jiray gobolka, degmadaa la tegi jiray, wixii la wadaa loo sheegi jiray, isagaa hagi jiray. Saasaa wax ku socon jireen, wax laysla wada ogyahay ahayd. Dadkiibaa saas lagu gaarsiin jiray wax loo qabanayay. Hadda sidii burburku u dhacay oo dowladnimo jirtadii baa weli lagu sii gabanaya. Waxaana keenaysa saddex ujeeddo. Inta ayan jirin waa jiraysaa dhibaatadan. Aqoon la'aan waa kow, eeyan dadkii garanayn war waxa kan hadduu kala tashado cidda ku shuqul leh oo degmada tago oo dadkii la tashado wuxuu ka faa'iidayo uusan aqoon, ama wixiiba inay nidaam tahay uusan aqoon. Waxa weheliya dangaaroo yar baa meel wax ugu xanjaysan yihiinoo wuxuu isleeyahay waa kaa xumaanaysaa haddaad cid la sheergarayso. Waxba inayan ka xumaateen baa dhici kara, waxbaabaa lala sii toosin lahaayo waa usii hagaagi lahay. Tan saddexaad waxaa weeye xisaabtan la'aan. Haddii la xisaabtami lahaa oo ciddii aan nidaamka marin lagu qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd oo qofkii waa qaadan lahaa. Waxaa moodaysaa innagu xagga garashada iyo xagga dhibtaynu wax tixgelinaa. For example, waagii dowladdu jirtay, mashruuc yar haddaanu xafiisyada uga baahanno dayactir, qola yar loo soo shubo, wasaaradda howlaha guud waa inaan tagnaa, noo dayactira, ama ay loostana siisaa, noo fasaxdaa, tidhaahdaa ciddaa rabtaan u dirsada. Haddaanan saa samayn, hanti dhowrku hadhow waa xarig qofkii saa sameeya. Hadda hay-ado dhan baa wax dhisaaya, waxbaa lagu dari lahaa, farsamaa loogu siyaadin lahaa, injeeraa jooga, laababbaa jooga, wixii baa loo tayayn lahaa. Dalku nidaam buu leeyahay. Wixii qofkii waa ka dhuumanaya. Annaasu caduwun baa la yidhahdaa limaa jahilu. Inteenaan hadda maanta halkaan isugu timi, mawduucyo badan oo halkaan ku qoran ma rabo inaan ka hadlee. War kacan fariintaa qaadne oo isla tashanne oo cid waliba meeshay ka socoto iyo hay-adday ka socoto ha gaarsiiso. War waxa aynu qabanayno aynu communitigii iyo degmadii iyo wixii kala shiro oo u sii maro.
Dadkeennana aynu waxbarro, aynuna ogaano inaynu wada tashanno in faa'iidada guud ay ku jirto. Runtii talooyin dhaxalgalabaa halkan laga soo jeediyey, waana la soo qori doonaa, waa isla soo sheergarayn doonaa haddii Alla idmo, qolada maayarka iyo qolada dowladda hoose oo inoo ururinayay xogta. Waxaan rabnaa inaan shirar kale qabanno oo kii hadda la sheegayay oo la diyaarinayay shirkaa ka hor oo qorshaha lagu diyaarinayo ka hor in mid kale laysugu yimaado oo xogtaan laysku dhaafsado. Waxbaa la kala faa'iidayaa markii waxaan la wada tashado, ee ma aha in wax xumaanayaan. Cidna wax ka xumaan maayaan, cid walba waxbay faa'iidaysaa. Marka saasay inoo tahay haddii Alla idmo, messagekaasna aynu qaadno oo gaarsiino meel walba. Shir baan ka qayb galno, waa iska noqonna yuu noqon. Waana mahadsantihiin, shirkina waa inoo xiran yahay.